War kalamaanay, Maraykanku wuxuu yidhi dariskooda Yuhuuddu ha dileen hana duqeeyeen, dabaabaadka halistaa guryaha ha uga dumiyeen, degdeg ha uga gooyeen biyaha hana dullaysteen, dumarkiiyo ilmaha diifta qaba duhur ha laayeen. Difaaceeda Israa'iil ileen daw u leedahay dalweynaha Yukrayn inuu bareer Ruushku ugu duulo oo darafta bari iyo qabsado daanta koonfuraba dembi aadanaha laga galoo durugsan weeyaane. Arrintaa inaan daawanno saa isaga dayno dulqaad uma lihina, waa inaan dhab uga diidnaaye. Dacwadna ku furaayoo Butiin waaran loo diro dunidana dalku safar ku tago laga afduubaaye. Dulmigii bataa lagu yaqaan maanka doorsame dooddiisii waa taa xilligan duqii Maraykaan.
War Axmed oo dhexdhexaadnimada warbaahinta galbeedkaad ka tagtay waxay leeyihiin 800 oo qofaa ku dhimatay Gaza, 200 oo qofna waxaa lagu dilay Israa'iil. Marka waxaan la yaabay shacabka Yuhuuddu xasuuqday oo Gaza ku baaba'ay waa dhintay leeyihiin makaneecaa dishay.
Aryaadhaha muggaan telefishinka fiirsada burburka Qase waxaan ku soo xusuusnay qarixi Soobe.
War Cabdulla warmaya sida qaraxii Soobe wuxuu ahaa maalin Sabti ah 14-kii Oktoobar. Waxay soo wareegtana maanta waa Sabti iyo 14-kii Oktoobar. Marka waxaan la yaabanahay Israa'iil inay shacabka Falastiin layso waa la yaqaan sababtay u samaynayso, laakiin kuwa shacabka Soomaaliyeed laaya yaa yaqaan sababta ay u baabi'inayaan.
Warnamiyaw marti guud ahaan magaaga lungorda martuu gudaha hoob langalona mada imahamida shalnagadaayan.
Warmadeeyo waxaa hore loo yidhi dabku wuxuu ka shidan yahay dunidan muslimiintu inta ay ka degaan ayaa loo dan leeyahay, daah ayaa ka dambeeyooo duulaanka yaa wada.
Warbow kalamaanay, sawtii layidhi nin kula jooga lama xanto.
Hayaay, war Bashiiro, ma jiri baa u socotaa?
War horaa waxaa loo yidhi shabaabku waa khawaarij, qofka ay dilayaan wax ay u dileen ma yaqaan, iyaguna dadka ay dilayaan waxay u dilayaan ma yaqaaniin.
Waar may Falastiin qabtaan?
Waryaanaan idin su'aale, kumaa nabaddiidka nasiino u diidey, kumay nabarkiisa in badan ku naf weyday, naxliga waddankeenna ayaa ku dhex naxshay.
Waar Bashiirow, waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysi.
Warwaaqlow naftirkaagu jinnada koonfurtaallo waqooyi laga waaye adoo deggan u fiirso ujeeddadana deeqsi.
War adigaa hurdee miyaan lagu dhihin shacabka Falastiin in la laayaa waa bannaan tahay, midka Israa'iil in la dilaana waa dembi, waana laysu haystaa weliba.
Wah, Maraykan asaasan fadwooday.
War reer Muduggu waxay dhahaan hebel ma dhimana waa dhuuntay.
Waar shahiidoo dhan baa sidaasa.
War nimanka hadda waxay ka maraysaa nafla caali iyo orod watano ku noogne mana dayn karaysaan.
Waar waxaad ka tagtay xabaaliyo ninkeedii loo kala tag noqotee, loo kala tag noqotee.
Warwaaqlow waxaad ka tagtay naagtii walaalka shalay qabay ninkeed noqo kiyon dhimaanin oo nool.
War Cabdikuusow ma adna
waa baxay miya?
Kolley ragga qaar jilib markay gelaayaan kaamerooyinka waa loo ogol yahay.
War kalemaanay war ma haysaane, abwaanka galbaday ahna macallinkii labaad waxaa la sheegay 2021-dii isaga iyo dhallinyaro kale in dawladdeennu ay sagootisay oy saaday oy tabantaabtay, iyagoo wafdi ahna laga qaaday isgoyska Banaadir, kaamirooyinkooda iyo taleefanadooda wax duubana ay wateen, kadibna ay si weyn oo heerkeedu sarreeyo u soo dhowaysay dawladdii uu hadda ka hor noo sheegay Boqor Buurmadow. Muddo bil ahna meelo aan dadka loo wada oggolayn la tustusayey, tababar kooban oo first aid ahna la soo siiyey.
Yaa BKMna first aid ma ku jiriyaa?
Bumta ma la soo baray?
Warbow macallinkii galbaday wuxuu dhigahayaa ka daran.
War warkaan naga dhex gelinine, waxaan idin idhi bil kadib iyagoo oo fajaanji ahay soo noqdeen.
War fajaanjiga aad sheegasa dadna nag duunyin anaga haytay.
War madayow see wax lagu fahansiiyaa, dowray soo qaateen baa lagu yidhi.
War Macruuf Xaaji wuxuu yidhi abwaanka tegey waa laga gardarnaa, sababtoo ah gabayo unta tiriyaan la gara weynay, haddana jaamacadda unta tegayoo casharra ka bixiyaan la fahmi weynay, haddana buuga unta qorayaan la fahmi weynay, kadibna inta xanaaqow qarax noo doonta si aan u fahanno.
War anigu waxaan la yaabanahay dadkaanu dhagama leh, damiirna ma leh, waxna ma fahmaan, sababtoo ah gabayo badanoo hore ugu sheegay inuu nimankaas yahay. Xataa wuxuu sheegay Muqdisho inaan qof damiir leh ku noolaan karin. Hadda kadib xarakooyinkaad iga og tihiin maluhu waa xaaraane, waana la fahmi waaye. Weliba markii la fahmi waaye asaga yahay inta yaabayaa wuxuu yidhi war ma i fahamteen, far waaweyn xataa dadka waa ugu sheegay, laakiin si loo fahmo aakhirka inuu qarax doonto dantaa ku kalliftay.
War Abdulaahi Suldaantum adiilahegnaarisa weliba erey dadkan la hadlayaaba dux iyo iimaan laheene, dul iyo hoosna waan ugu sheegay dhegi uma daloolaan.
Waar wallaweynay war ma haysaane, dad badan baa jooga.
War calaa kulli xaal waraya dhammaantiis dadkaanaa warmooga ahe Nageeye waxba ma qarin.
War xogaha sirdoonee hadda soo baraarugoo la helay waxay sheegayaan Nageeye Cali Khaliif magaciisa saxdaa inuusan ahayne la yidhaahdo Mustafa Maxamed Maxamed, kaasna uu ahay magac afgarashow sannadahan ku qaraabanayay.
Calaa Kulli xaal dadka ninkii dili jira usii dabayshahayaa duur. Dadka ninkii dili jira usii dabayshahayaa duur.
War kalamaanay, siyaasad yahuud iyo khawaarija ku mashquusheene, jacaylkaan wax idinkaga sheego. Jacaylka waxaa u daranaa la yidhi marka qalbiyo israba ay isfahmi waayaan. Wiil iyo gabadh xidhiir lahaa ayaa markay isfahmi waayeen xidhiirkoodii jarmay. 2 maalin markii la joogayna gabadhii waxay wiilka u dirtay fariin qoraal ay ku dhahayso: ninkii aan kala tagnayow, waxaan kaaga soo dirayaa salaan gurigayga. Waxaan hooyaday u raacayaa suuqa si ay soo dukaamaysato. Waan ogahay inaan kala harnay, balse ka raalli noqo gacmahayga u bartay inay wax weliba kuu sheegaan. Wiilkiina wuxuu ku jawaabay: qoftii aan naftayda iyo qalbigayga ka jarayay, fadlan ha soo daahin, sababtoo ah codkaada ayaan u xiisay.
Qalbi guuran miyaa qosol lagu godlaa soo lama odhan.
Ar waxaa kaloo la yidhi qalbi jacayl galay maa, qalbi jacayl galay maa quusahaaye.
Aryaa ma falantiin ma nin wax jeclaa khawaarij aadi lahay?
Waar gabadhaa soo wacday baa lagu yidhi.
War kalamaanay war ma haysiine, hawdkii ciidciidka oo nimanka khawaariijtaa 2 toddobaad lagula dagaalamayey markii laga saaray kadib waxaa la go'aamiyey meel bannaan in laga dhigo. Saacaddan aan idinla hadlayana cagaf ayaa ku jirta, wixii geed ahayna waa laga bannaynayaa. Mustaqbalkana dadka deegaanku beere ayay ka dhiga doonaan. Khawaariij dambana inta soo gasho ku gamba mayso.
Obow dhirta in la xasuuqo soo dembi ma ahan.
Wargeelu muxuu daaqayaa haddii dhirta la laayo?
War cadowaa ku gambanayaa lagu yidhi.
War ciidciidka haddii laga saaray, boholihii Shabeellow ma laga saaray?
War boolaha Shabeellow haddii laga saaro iyagana ma la duugayaa?
Waar gooja cadda goormaa noogu dambaysay?
Warbow bu'aala kaaga dhow.
War akhyaarey, baaq qaran oo kaleman ay soo saartay oo xalay aan ku riyooday. Qodobka ugu culus wuxuu ahaay doorashooyinka soo socda musharaxiinta ka qaybgalaysa heer xildhibaan ilaa heer madaxtinimo in shardiga koowaad looga dhigo inuu yahay muwaadinka qayb galay dagaalka dalka looga xoraynaya khawaarijta.
Warwaagii gobonnimo doonka Soomaalidu waxay dhihi jirtaa la yidhi gabadhiisu guur male ninkaan ka qayb gelin xoraynta dalka. Hadda marka ma waxay maraysaa doorashada wax ku male ninkaan dagaalka Shabaab ka qayb qaadan.
Haddii malyan maydo malaayin dhammaato madiidin shisheeyana maamuli maayo aan maqli jira.
War Cabdillow hadda waxaa lagu beddelay haddii malyan maydo malaayin dhammaato madiidin khawaarijna maamuli maayo.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla wuxuuba yidhi shabaabka duurka ku jira how sheeda lagama soo shaabsho garaacaha lagu shide, sheeda lagama soo shaabsho garaacaha lagu shide.
War Cabdullow, adiga iyo saaxiibka Al-Shabaab maxaana daba dhigay?
War waxaa kaloo la yidhi geel shibaaxay beer iyo sidii neef shirma u booday, dadka iyagu shakaal lagu qabiray kama shahaadaane. Dulmi uu shinkii galay haddii shaaca laga qaado, inta aanu sheediyo ku fidin shaaqalkiiyo cawska, sharci kaama reebee shantaa laga horgeeyaa.
Warbow war ma haysaanayne, doorashada waa in la iska daayo.
Masciidaniyaa yidhi.
War Bashiiroo, ma Somaliland bay xuduudkeedii rasmiga ahayd soo gaadhay?
War Muuse Biixi inuusan doorasho rabin horaan loo ogaaye, maxaa kaloo cusub?
Warwarka waa dhex aradhiin, waxa Garowa ka dhacay waa la yaabay.
Oo ma doorashadiyaa durba dhacday?
Ma qof iyo codkiiyaa ansax noqday?
Yaa ku soo baxay hee?
Oo hadda Xasan Shire Abgaal ma la doortay?
War doorashadiisin sheegasan may ata lafta garan wejigii lamay oo la dagaalanka gawaarita bilaabay baliya.
War Axmed Madoobe waxaa la yidhi waa ninka ugu muddada dheer madaxda Soomaaliya soo martay oo dhan marka laga reebo Maxamed Siyaad.
Wah, Kismaayin ama boqortooyilin bedeli.
War madeeyow, Shariif Xasan intaas ma joogina, naga joog.
Warbow niman wareere baa tiinoo loo warramaya, warkaa iga dhexgeline. Maanta doorashaa Garowa ka dhacday.
Waar dib baa loo dhigay sotila lahaa.
Oo hadda muddo kororsigii muddo ka hormaris miyaa lagu bedelay?
War culayskaasuma mucaaradku ka imaaday?
War Deni waa tanaasul badane.
Waar arrinkama fardhiya ku kallifay?
War marba haddii doorashadii Puntland la soo hormariyey, waxaa xaqiiqo ah ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War hadda bow warba uma baahnidin oo idinkaa isku filane. Doorashada waxay ka dhacday iskuul weeye. Ardaydii baana hadda guddoomiye dooranaysay, kadibna waa la isku dilay. Hadda dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan. Iskuulkiina burbur xooggan baa soo gaadhay.
War hadda Bashiirow, haddii Garowa ardadii iskuulku saaxil ugu dirirayaan, tii weyneed maxaa laga filanayaa?
Warbow Puntland iyadaa daneeda kaa taqaan.
War hadda ardada iskuulkaa diriray ma mucaarad iyo muxaafid awal kala ahaayeen? Doorashadiisa xaggee ku dambaysaa hadda?
War doorashada iskuulku markii ay dhacday oo macallimiintu ku dhawaaqeen ciddii heshay ayaa dhinacii kala carooday. Tii ka dhacdana waa la yaabay.
Dagaal faraha la iskaga gubtaana bilowday. Hadda dimuqraadiyaddii iskuulladii ay ka hirgeli leedahay.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Nofembar 2024 doorasho ka horrayso maamul goboleeda ka dhacaysaa ma jirto.
Oo bow danina ma ugu dadheen?
Now war annagu mar horaannu goosannay.
Inbow Hiiraan maxaa laga yidhi?
War horta SSC Khaatumo ma la aqoonsaday?
Haani lafta garan kursiga ka haysaano baydhowi lukaseedana lahaayeen dhegdiyo wala dheegdayhe.
War warkaa ku soo boodinina, madaxweynuhu wuxuu yidhi heshiiskii madasha wadatashiga qaranka waa la dhaqan gelinayaa, dalkuna laba xisbi buu yeelanayaa, doorashooyinkana waa la midaynayaa. Ciddii nagu diidan waxaa laga rabaa waxaana ka wanaagsan inay tidhaahdo.
Madaxweynaha khudbaddiisa shalay waxay u ekayd ha laygu qaato anaa dhahaye.
War horta madaxweynuhu furuntii muku noqonayaa mase ayaantan wuu ka nasanayaa?
War xan iyo fii akhbaaraad sheegaaya madaxweynuhu inuu safiirro iyo wasiirro dheexaa meel ku kala ogaan doono.
Warbow qaar badanoo waxtarin baa jira, madaxweynuhu soo yeelayaa.
War calaa kulli xaal waxaa loo malaynayaa ilaa bur iyo biyo loo kala baxo madaxweynuhu inuusan timaha jara doonin.
War hadda sow libaax waa kaamaayo.
War waa waxa dagaalka laga rabaa cabsi cabsidee libaax soo galay dega wuraa.
War libaax bahal weeye, ha u gafin madaxweynaha.
War waa laga cabsanaya libaax naga daa.